Laga yaabo in uu 10 daqiiqo keera u baahan yahay ayaa laga yaabaa inuu inaga hal saacad uu safar u galo adeeg caafimaad. Waan yar safar jecelahay, marka meelo badan oo soo maray waxaan arkay goobo badan oo cisbitaallo badan oo caalam ku yaalla inay leeyihiin kliinigyo xaafadaha ku dhex yaalla. Waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay oo inoo suurtageliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladda furitaanka xarunta caafimaadka ee Hiraal Clinic. Xaruntan oo aan u furnay baahi iyo ujeeddo jirta darteed, si aanu dadkeena ugu adeegno si sharafi ku dheehan tahay, uguna adeegno goobaha agagaarkooda ah. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa marti sharafta, culimada, dhakhaatiirta, madaxda dowladda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka. Waxaan sidoo kale aada u soo dhaweynayaa macalinkaygii Doctor Maxamed Ismaaciil oo isaguna xarunta inala fadhiya. Waxaan aada sidoo kale usoo dhaweynayaa shirkadihii ka qayb qaatay aasaaska shirkadda Hiraal Clinic oo ay ka mid yihiin Sun Medical, Agmas, iyadoo ay jiraan vendors ama partners badan. Xaruntan Hiraal Clinic waa xarun takhasus oo aasaaskeedu yahay Hargeysa, goobteeduna ay tahay Xero Awr. Waxaanay focuska saareysaa lafaha, neerfaha, uur ku jirta, iyadoo ay la socdaan adeegyadii kale ee caafimaadka, baaristii uu qofku u baahnaa, sida tusaale ahaan oo kale sawirkii kombyutarkii maskaxda, neerfaha iyo dhammaan qeybtii jimicsiga caafimaadka. Ujeeddaduna tahay in qofka loo adeego daqiiqadaha u horeeya ee dhaawacu soo gaadhay, iyo sidoo kale haddii uu qofku lagaba yaabo inuu qalliin u baahdo, hadduu qalliin u baahdo inuu helo daryeelkii qalliinka kadib oo dhammaystiran intii uu kolba qofku u safri lahaa cisbitaalkii adeegga loogu fuliyey. Visionka haddaynu eegno, waan yar safar jecelahay, marka meelo badan oo soo maray waxaan arkay goobo badan oo cisbitaallo badan oo caalam ku yaalla inay leeyihiin kliinigyo xaafadaha ku dhex yaalla, oo iyadoo la doonaya in mar walba aanay dadku iman cisbitaallada, dadka loogu adeego goobaha u dhow. Waayo qof laga yaabo in uu 10 daqiiqo keera u baahan yahay ayaa laga yaabaa inuu inaga hal saacad uu safar u galo adeeg caafimaad. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka aan u aasaasnay caaqil xaafadda ah oo isagii xaaskiisa dhowr jeer i yimaadeen oo maalin maalmaha ka mida yidhi, safarun baanu kusoo jirnaaye, goormaad xarun ka furaysa? Aan u ballan qaaday inaan halkan ka furo, tiina Ilaahay baa ii suurtageliyey oon ugu mahad celinaya. Kolley xarumaha caafimaadku dhaqaalo badan bay u baahan yihiin. Lacag ilaa 200,000 ku dhow baa naga gashay xaruntan, iyadoo arki doontaan mashiinada iyo qalabka kala duwan ee aanu gelinay. Waxaana ujeedadeedu tahay inaanu insha Allah xaafadda si qurux badanna ugu adeegno insha Allahu tacaala. Cliniganna waxaan u hadiyeynay xaafadda, odayaasha, dhalinyarada, dumarka iyo ciyaalka intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana inoo furantay xafladdu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil, aasaasaha iyo maamulaha guud ee xarunta caafimaadka ee Hiraal Speciality Clinic. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa hadaladeenna. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Ismaaciil Dheeg oo sheekha xaafaddana ah, sidoo kalena odayaasha ka mid ah xaafadda, oo aan kelmadda ugu horeysa siinayo kadib kelmadda aasaasaha iyo maamulaha.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.